Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaha, Cabdalla iska dhahaa, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaha, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, qur-aanku xifdiyey, si fiican buu qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi waxaad dhegeysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, qur-aankaad xifdisay ba adduunkan oo dhan ka qiimo badan, hal xaraf oo ka mid a ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midda waan kuu sheegayaa baan, adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal.